الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى waxaan idinku salaamay siyaasiyiinta mogtahay mansab iyo aniga waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taasaa ii fudud. Waa qof kasta maqaamkiisa iyo anigaas. Marka xoogaa weli ma aanan la qabsan, marka inaa qaldaan ka cabsaday. Aniga waxaan rabaa aan ka hadlayaa hadduu ala yidhaahdo 10 daqiiqaan rabaa inaan Muqdisho idinka wado oo Malaysia meel yidhaahdo oo idin geeyo, oo aan 20kii san ugu dambeysay meesha ardayna ka ahay, macalina ka ahay. Marka 2014kii ilaa haddana waddanka kusoo laalaabanayay. Marka erey cusubaa jiro, markhaati nool xagga waxbarashada ayaan ahay, macnaha isbeddel muuqdo oo la taaban kara ayaa. Marka waxaan rabaa in qofka markuu xoogaa waa dhaqankeennii, markuu qofka lala tacaalo waxaa la yidhaha war wax kastaa lagu dayo. Marka aniga maanta waxaan is leeyahay higher educationka amaan Malaysia wax ka soo qaadanaa oo say ma taqaannaa qaabkay u maareeyeen amaan wax ka baranaa. Marka taasaan rabaa xoogaa yar culayska saaraya. Slideka qolada slideka koowaad. Waxaa la yidhahdaa titleka Quality Assurance in Higher Education in Somalia, maxaan ka baran karnaa Malaysian experience, South East Asia. Marka South East waa wadamo badan, Malaysia oon aqaano ayaan bal qaabka ay u maamuleen, ay u maareeyeen tayada waxbarashada aan rabaa inaan. Marka laga hadlayo waxbarashada waxa waaye mowduucu ku saabsan yahay developmentiga, horumarka iyo waa isleeyahay, macnaa ma kala saarmayo. Weliba hadda waxaa socota wax la yidhaahdo key economy meelaha qaarkood oo leeyihin knowledge economy, qofka in dhaqaalihii iyo laysku developmentigii laysku daraasada. Marka projectionska marka la fiiriyo, saadaasha waxay tusaysaa waxbarashada higher education demandiga in ilaa 263 malyan ay gaari doonto, iyadoo ahayd 100 million markii sanadkii 2000. Marka waxaad dareemaysaa 25 sano gudahooda intaasoo ma taqaannaa ay baahidiyaa fara badatay. Shalay waxaa laga hadlayay waa wax jiro, marna quantity, marna quality. Mar waxaa jirta oo quality laga hadli karin oo bal un waxbarashada marka hore dadka hala gaarsiiyo. Laakiin hadda labadii sano u dambeysay oo aan jaamacadaha qaarkoodna aan xiriir leenahay, waxaa dareemaysay intibaah iyo saxwa oo higher education tayada inay jirto. Marka waa wax fiican waaye. Marka anigana inaan qaybtaas ka noqdo in professionkeyga waa engineering, laakiin higher education maadaama macallin aan ka ahay, marka waxaan is yiri amaad khibraddii iyo wixii aad Malaysia aad ku baratay ama aad kala kulantay ama waddanka u gudubsa. Slideka ku xigo. Daraasadan waxaan fiirinaynaa siyaasadaha Malaysian policieska iyo practiceka, macnaha waxyaalaha ay u isticmaalaan inay tayada waxbarashada ay ku cabiraan. Ilaa markaan hadda baaraya, 10 daqiiqaan haystaa, markaan baarayay ciladaha hadda annaga na haysto oo kale way soo mareen, laakiin maxay ku gaareen? Legislation, sharciya u suubiyeen, framework ay suubiyeen, frameworkii markaas ka bacdi ayay jaamacadihii ayay. Slideka ku xigo. Waxa ugu horeeyo oo aan higher national sector strategy planka waxa waaye in muwaadin kasto oo Soomaaliyeed uu helo waxbarasho. Lama dhihin, meeshaan waxaa ku qoran quality education and training for all Somalis. Marka slideka ku xigo. Higher education in Somalia shalaa laga hadlay, aad ma hadlay. Macnaha beerka waxyaalaha oo na dhiirigeliya waxaa ka mid ah markii prime ministerka Tun Mahathir, Dr. Mahathir uu noqday ra-iisul wasaaraha, ayuu wadankii wuxuu arkay waa wadan dhisnaayo ahay, wuxuu arkay wadankii oo Yurubiyaanka dhinaca u jeedo.
Markaasuu siyaasad wuxuu la yimid waxa la yidhahdo Look East Policy. Aan dhinacaan fiirino, wuxuu aad ugu dhigtay model Japan iyo South Korea. Marka wayna ku liibaaneen. Hadda productionka baabuurka ay soo saarto dowladda Malaysia, mashiinka injiinka waa Japanese, qofka korena ayaga magaca, laakiin magaca waxay inay ay leeyihiin Malaysia. Marka Look East Policy, haddii aad ku dayato wadamo jaamacadaha Yurub iyo Maraykanka oo 100 sano iyo 100 sano, waa ku dhex lumaysaa qof 100 sano kaas. Marka kuwaana cusubo dhaqankana isku dhownahay, bal amaan wax ka qaadanaa. Slide-ka. Higher education marka laga hadlaayo, waxa waaye quality assurance-ga waa wax kale ma aha, waa documentation wixii aad adiga aad ku jirta ficil ahaan u suubinaysa oo aad habayso. Macnaha tusaale ahaan maadada hadda aniga aan dhigo oo kale, galaaska markaa soo gasho oo semesterka aad briefing u suubinayso, waxaa u sheegaysaa learning objective, yacni waxa uu maadadan ka heli doono. Markuu dhammaado macallinka waxaa lagu xisaabtamayaa objectiveskii laga lahay ma laga gaaray. Aakhirkane programka oo guud ayaa learning objectiveska waa inuu ku xirmaa. Marka accreditationka iyo qualityga la dhahayo waxa waa keliya wixii oo laysku xiro. Waa la hadda daraasadda aad buwaagta waa isku mid, syllabuska la dhigay waa isku mid, laakiin waa laysku isku xirkii iyo sidii markaa quality assurance wixii oo la habaysto. Slide ku xigo. Maxaan ka baran karnaa dowladda Malaysia? Slide ku xigo, please. Waxaan halkan usoo ka bandhigay, annaga waxay nahaa waa un hadda jaamacadahan ku furnaa, laakiin Malaysia way kala go'an tahay. Waxaa la yidhahdaa university, university college iyo college. Maxay kala qaban karaan? Waa loo kala waa college-ka wuxuu suubi karaa keliya pre university iyo foundation iyo maadooyin qaas ah. Waxaana loo ogol yahay college-ka inuu jaamacad dibadda jirto uu ku xirmi karo. University college macnaha waxay u dhowdahay. Marka waa step step sidaas iskugu qaldamin. Marka iyadoo la kala saarayo baahida jirto, sida jaamacaddan hadda university marka la yidhaahdo, waxyaalaha kale oo ee Malaysia suubiya waxaa ka mid ah in area kasto, jaamacad kasto ee area ku tahay. Aniga waxaan ka soo baxay markii hore iyadoo jaamacadda muhiimaddeeda ay tahay university agriculture ayuu xooggeedu yahay, haddana civil engineering iyo maadooyinka inay dhigtane wax maanacay male. Laakiin marka agriculture la yidhaahdo, waxaa leeyahay University Putra Malaysia. Waxaan PhD da ka qaatay University Science Malaysia, oo muhiimaddeeda ay tahay inay culayska saarto sayniska. Slide kale. Waan recommendationka ugu dambeeya gaarsii, macnaha 2 daqiiqaan halkaasa. Slideka kan ugu dambeeya recommendationka macnaha waa 2 daqiiqan haystaa. Marka halkan 1996 ayay waxay suubsadeen guddiga tacliinta sare ama guddiga National Accreditation Body ay suubsadeen. Markay hagaagtay waxaa soo baxay maxsuulkan aa ujeediin, oo public university oo 20a, private with university status oo intaas ah, aakhirka polytechnics private. Waxay ku guuleysteen in jaamacadihii caalamiga ahay ay yidhaahdaan soo dhowaada, campusna furta. Waxaa ka furan Nottingham Malaysia oo aan ka shaqeeyo, Monash University oo jaamacadaha Australia, Newcastle oo xagga caafimaadka ugu horeysa UK, Hopkin oo Maraykanka ah, China, jaamacadaha ugu waaweyn. Marka markii ay intii hore laguma soo dhiiranaynin, laakiin markii systemka ay hagaagsadeen oo accreditation iyo meel lasoo raac leh ayay jaamacaddii isku badan ay timaa. Marka haddaan wax hagaagsano waa lagu soo aadayaa. Slideka kan ugu dambeeya recommendationka, please. Shuruucdan. Halkan marka accreditation la yidhahdo, maadaama ani engineering aan nahay, areada la fiirinayo wax oo culus ma aha. Keliya waxay u baahan tahay uun wixii maadada aad dhigto Oo maanta aad ugu timid galaaska keliya inaad habayso oo form ahaan oo aad wixii hadhow marka qolada accreditation imaanayaan keliya waxay kaa jeegaraynayaan wixii inay sidii loogu talagalay. Waxay Malaysia ay leeyihiin ay aakhirkii markay soo gudbeen oo dhiba waxay fureen wax la yidhahdo MQA, Malaysian Quality Assurance, oo shaqadeeda ay tahay jaamacad inaysan furo karin, aysan maado keeni karin. Maadada marka aad tirahdo waxaan rabaa inaan bilaabo Master of Civil Engineering, waa inaad u gudbisaa objectiveski waxa aad ka leedahay. Halkaas markaasay soo approve garaynayaan. Hadda annaga jaamacaddeenna waxaa nagula soo celiyey magaca keliya, iskaba dhaaf adiga masterka naftiisa, magacaan iyo waxa aad suubinaysaan isma laha layidhi. Marka MQA, slide-ka ugu dambeeyo. Marka daraasadan waa dheer tahay, iyadoo qoraalana macadkan usoo gudbinay iyo kow waxaan dhahnay quality insurance mechanism. Tan waa muhiim. Macnaha waxaan maqlayay guddiga la suubina inta waa fiican yahay, laakiin waxaa ka wanaagsan oo annaga aan isleenahay guddiga haddii la suubiyo, waxaa dowladda haddii isbedesho guddigaas haddana waa uun kow ka soo bilaaway. Laakiin in la helaa SQA, Somali Quality Assurance, oo ka madax bannaan oo wasaaradda, inkastoo wasaaradda uu hoos tago, baarlamaankana uu u suubiyo shuruuc oo la yidhahdo act oo la yidhahdo SQA, Somali Quality Assurance Agency. Halkaas marka wasiirkii yimaado ama dowladdii timaado, hay-addaas hay-ad jirta waaye oo waxay taasna waxaa muhiim ah in stakeholderska, dadka ay ka go'dana in lala tashto. Yani in waxaan u malaynaya mar haddaan federaalka qaadanay in dimuqraadiyana aan u soconno, waxaa in lala tashto, inaan warqado mataqaanaa ii sheeg wareegtooyin iyo inaan mataqaanaa ay xoogaa ay yaro culus tahay. Marka tan labaadna waa staff development, dadka in la dhiirigeliya. Staff developmentiga waxa weeyaan waxa la yidhahdaa jirto CQI, continuous quality assurance, in macallinkii lagu xisaabtamo, training loo diro, la dhiirigeliyo. Infrastructure development waa socota hadda. Jaamacadaha 2014 13 markaan imid, jaamacadaha qaarkood meelaha xataa rectorka uu fadhiyo iyo meesha arday galaaska iyo waxna waa isku dhex yaaleen, laakiin hadda waxaan u imid iyadoo mataqaana isha 2023 jaamacado waaweyn oo infrastructure fiican waa muhiim jiddan. Tan scholarship and student support, waxaan u soo jeedinay wasaaradda in ay hay-adaha caalamiga iyo meelaha scholarshipka qaada inay mataqaanaa dadkii crash program la dhihi jiray oo kale ardayda maatiya markuu yimid wax alla wixii jaamacada ka shaqeynaya arday dibadda loo diray, yani in ay wax soo bartaan, ay master ka yimaadaan. Taas tan ugu dambeyso research and innovation. Research la'aan jaamacad ma soconayso. Macallin oo aan wax publication suubin waxay noqonayaa un teacher. Marka inaad ku dhiirigelisaan incentive, macnaha wax badan ma jiro, financial constraint yaa jiro. Macallinkii markuu wax publish gareeyo in la yidhaahdo promotion, in la yidhaahdo jaamacadaha qaarkood Malaysia waxaa la yidhahdaa macallinka markuu publication suubiyo waxa uu helaya mushaarkiisa 10 jibaarkeeda. Marka wuxuu isku daya cawadal inuu soo jeedo intuu mushaarka sugi lahay incentiveskaas. Marka intaasaan soo waxaan kusoo gabagabeynayaa intaanan ka bixin, aan rabaa inaan hal kelmad oo xoogaa yar oo sheeko yar oo xoogaa yar hurdada wara idinku dib. Marka inaan xoogaa nin baa wuxuu u tegay takhtaro. Marka takhtarkii markuu u tegay waxaa la yidhi waa la wiisiteeyey, waxaa la yidhi wax ma qabtid, cudur ma qabtid, iska dhaadhacsii inaad waxba qabin. Markaasuu iska dhaqaaqo, markaas lacagta dhiib. Marka waxaa yidhi adinkana iska dhaadhacsii inaan lacagta idin siiye. Marka waxaan taas ka wadaa, horta aan iska dhaadhacsiino inuu dhib jiro, xalka markaasuu imaanaya.
Doctoorku aad buu u mahadsan yahay.